بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aabba Faysal Jaamac Cabdi iyo Aabba Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxay si sharaf leh inoogu marti qaadeen inaan dhammaanteen ka soo qayb galno xafladda meherka Magan Faysal Jaamac iyo Saade Xasan Maxamed oo Green Plaza maanta oo bisha Sebtembar ay 1 tahay si rasmiya uga qabsoomaya. Intiina dib ka daawan doontaana munaasabaddu wakhtigaasi ay qabsoontay. Waxaan aada ugu mahadcelinaa mansab kasta iyo miisaan kastood leedihiin xubnaha golaha wasiirada oo maanta bahda saddexaada inta faraha badan la reeraha xidida. Markay reerahaasi xididayaan, laba reer bay kasoo kala jeedaan, laakiin bahdii siyaasadda maanta saddex ku ah oo ah xubnahaasi markaasi iyo ganacsatada kala duwan, xildhibaanada golayaasha, marti sharafta kale, siyaasiyiinta miisaanka culus ee qaranka Somaliland, cid ka maqan intooda ugu badan badankooda ay joogaan. Waxaan dhammaantiin beedi leenahay soo dhowaada waqtigiina qaaliga ah ee asxaab, ehel, qaraabo iyo xidid cid kastoo aad ku socotaanba. Munaasabadaynu si rasmiya u bilaaban doonaa meherka, kadibna markaynu weydiisashada gaarnaynu kelmadaha hadallada geli doonaa oo saddexdaa qaybood baynu kala qaybin doonaa. Qaybta ugu muhiimsan inay reerku inanta isweydiistaan, kadibna sheekhu markaasi sidii waafaqsanayd uu isku meheriyo, kadibna wixii hadal la odhanayo ayaa inoo dambayn doonaa. Waxaa hadda aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoogu bilaabi doono ku furi doonaa Maxamed Jaamac ayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah munaasabadda inoogu furi doonaa, kadibna waxaynu toos ku gudageli doonaa meherka haddii aad
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kariimka ah. Sidaan tilmaamay, waxaynu gudageli doonaa weydiinta oo dabcan waxaa laga yaabaa inaad si fiican u wada garanaysaan Saado oo Xasan aad wada garanaysaan. Faysal Jaamac runtii waxa uu ka mid yahay dhallinyarada haldoorka ah ee reer Somaliland, aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba waan runtii dhisan oo dalal kala duwan oo Faransiiska iyo Morocciyo ka mid yihiin waxbarashadiisa kala duwan ee masterta iyo qeybahaasi kusoo qaatay, oo runtii ah dadka inta faraha badan leh. In badan buu naga yaryahay inuu leeyahay baa la moodaa iminka, laakiin runtii waa nin aada u da'yar oo reer ganacsadaa ka soo jeeda runtii, oo marka laga yimaado Faysal Jaamac Cabdi aynu garanayno inuu ganacsatada Somaliland meel weyn kaga jiro. Abtiyaashii baa Ibraahim Dheero ahoo Jibriil Abukar fara badan baan arkayay, laakiin Jibriil Abukarnimadu ma aha, waa nin qaranka Somaliland abtiyaashii qiimo weyn ay ku leeyihiin. Hadhowna hadallada ku ogaan doonaa iyo macluumaadka ee toos baan iminka u gudageli doonaa si reerka aynu markaasi weydiishashada u gudagalno. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan ayaan ku wareejin doonaa si Boqor Maxamed Cali Carab ay labadoodaasi wakiil uga noqdaan.
Marka hore, mas-uuliyiinta dhaqanka ee maanta halkan fadhida, labada waalid ee martiqaadka inta leeg inoo sameeyey, xubnaha golaha wasiirada, barasaabada, maareeyayaasha, agaasimayaasha guud, axsaabta qaranka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan ragga maanta madashan isugu yimi, siyaasiyiinta madaxa bannaan oo aanan koobi karin, culimaa udiinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, nimcooyinka faraha badan layna siiyey, nabadaasi inoogu nimceeyey, inoo suurageliyey inaynu saaka halkan isugu nimaadno dalkeennii oo nabada, inagoo ku yegleelayna qoys islaama oo kusoo biiraya qoysaskii islaamka ahaa ee hore u jiray. Waa ka cudur daaranaynaa awalan inta yaree dib u dhaca ah oo kolley jiitanka way iska leeyihiin dhallinyaradu. Araasiyadeennu mid caadi bay noqotay waxoogaa dib u dhicu yimaado. Mas-uuliyiin fara badan oo qaranka ah oo ixtiraam iyo qadarin ay qoyskan maanta u hayaan halkan u yimina way fadhiyaan. Markaa waa ka cudur daaranaynaa tii howlihii qaranka ay uga yimaadeen qoyska iyo egleelkiisa awgii in intaasoo dib u dhacaya in saacad ku dhow timaado, taa waa ka cudur daaranaynaa. Marka hore, maadaama aan xafladda imafurkeedii yeesho madal dhaqan aynu isugu nimi, mid kale aan ka afeef dhiganayaayo. Mas-uuliyiin fara badan baa maanta fadhida. Qolada siyaasiyiintiina marka madal noocan oo kale la isugu yimaado, siyaabo yararba la isugu muuqdaa mararka qaarkood.
Marka waxaan leeyahay madashu waa madal dhaqan, waanu idin ixtiraamaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Idinkuna waxaa nagu ixtiraamtaan in kelimaadkeennu maanta ay ku koobnaadaan dhaqanka uun, guurka iyo qiimihiisii ina uun uga warrano dhallinyarada, dardaaran iyo duco wixii aynu siinayna inaynu la hareere joogsanno, hadalkeennu uu taa ku urursanaado. Kelmaddaasaan runtii carabka ku adkaynaya oo idinka codsanaya. Maanta madashan maanta aynu isugu nimi runtii guurku qiimihiisii ayay ka tarjumaysaa. Ilmuhu dhalan doonaa inuu abti yeesho oo reerku ehel yeesho oo asxaab la yeesho, oo habluhu waxay ahaayeen biriishka dadka isku xidhaya ee guurku standardka maanta uu taagan yahay meel ka sarraysa inuu taagnaada. Dhallinyaradana waa ugu baaqayaa, waana soo dhaweynaynaa, waana xaflad runtii aad iyo aad u qurux badan. Guud ahaan beesha Habar Jeclo maanta haddee isugu makaaya horreysa iyo Habar Awal haddii aanu nahay, awalba dhaliyo dhasheed baanu ahayn, siiba Muuse Abakor, Cabdiraxmaan Muuse, reerka la idhahda Biciide, Iidle Biciide, Bahaye Bafaryaba, ama aan idhaahdaba Cismaan Iidle, dhammaantoodba dee dhaliyo dhasheed baanu nahay. Madalahan qaar badan oo ka horreeyeyna waa ku kulannay, maantana annagaa geed fadhiisiya, insha Allah berritana dee idinkaa noqon doona. Marka waa mid inaga dhexaysay waa maantana ina dhex maraysa. Waxaan ku halqabsanayaa hadalka, waan soo ururinayaa, nuxurkiisun baan abbaarayaaye. Boqor Maxamuud Cali Carab Jaamac Warsame Iidle Muuse Yuusuf iyo ninka suldaanka ee kale ka shisheeya, Suldaan Axmed Xasan Abubakar Maxamed Xasan, waxaanu maanta idinka fadhinaa inan mudan intan iyo inka badaniba inay usoo geed fadhiisato oo reer magaca leh, midhanana Ilaahay siiyey ka dhalatay, mas-uul qaranna uu dhalay. Marka waan u abtirinayaa, xaqna way u yeelatay inaan u abtiriye. Waxaanu maanta idinka doonaynaa inanta la yidhaahdo Saado Xasan Maxamed Cali Xayd Guuleed Odowaa Cismaan Iidle Faarax Iidle Faarax Biciide. Waxaanu u doonaynaa inan kufkeeda ah oo la yidhaahdo Magan Faysal Jaamac Cabdi Daarood Boore Magan Faarax Celeeye Cigaal Samatar Xildiid inaana siisaan, meherkiina ku dartaan, ducadiina raacisaan.
Kadib anigu ninkan wuu soo qortay baan filaya, dee waxaan oo kale lama soo ma soo qoran suldaanka. Runtii waanaan soo gaabinayaa. Marka hore taan Ilaahay ka baqno, Ilaahay ka xishoonno, waa wax aad iyo aada u wanaagsan. Golihii la isoogu yimaadeen, Islaam isoogu yimaadana inuu yidhaahda ay waajib tahay weeye. Intaa kadib gabadhan ardaaga halkan ka soo jeedaa uu ina weydiistay waa gabadh aad iyo aad ina wasiir weeye. Waxayna awal hore wax badan waynu aragnay, ina madaxweyne aynu bixinano waynu aragnay, golahaan isoogu nimaadno, ina taajiro aynu bixinano waynu aragnay. Maanta waxaynu u fadhinaa golo gabadh wasiir u dhalay oo ina wasiira baynu u fadhinaa, oo runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, oo gabdhaha beelaha xidhiidhiya aad iyo aad u ah, oo qiimaheeda leh, oo tacliin leh, oo jaamacad leh, oo sidaa laynooga soo xushay reerkay ka dhalatay la garanayo, reer aad iyo aad u wanaagsana, aabbaheedoo nin wanaagsan oo nin qarana oo shaqada iyo waxa uu qaranka iyo ummaddan u hayaba mid lagu farxa iyo mid lagu diirsado iyo mid aad iyo aad loo ah. Gabadhaas weeye gabadha layna weydiistay ee aynu bixinano. Gabadha aad sidaa u tilmaanteen, aad sidaa u garateen, aad sidaa u xulateen, annaguna waanu idin siinaynaa. Ee Suldaan Maxamedow, waanu idin siinay, waanu idin hambalyaynaynaa, golihiinaan hambalyaynaynaa, gobasha la dhigay baan hambalyaynaynaa, xafladdan joognayn hambalyaynanaa, waanu idin siinay gabadha.
Boqor Maxamuud Axmed, Boqor Maxamuud Cali Carab waa noo guddoon, waa mid inaga dhexaysay, maantana inaan dhex maraysa, beritana inaan dhex mari doonta sidii dhaqanku ahaa. Halkaasi waa 35 milyan oo Somaliland shilin, waa suuryadii tolka ama gabaatigii. Halkaasina waa $5,000 oo yarad madaxiiya.
Dee kolley geelina waa dambeeya, waxaynu ku kala qaadan doonaa wejiyada dambe soo socda.
Caqdiga saxda ahayd ee wasiir Xasanaha soo dhowaado si wakaaladda inanta loo weydiiyo sheekh ayaan toos ugu wareejin doonaa Cabdillahi Xasan Haashi Berberaawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee qaranka Somaliland oo munaasabadda inteeda diiniga la wareegi doona. Soo dhowow.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq u jeedinaynaa. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku saliyaynaa. Intaa dabadeed, inanta Saado aabaheed Xasan Maxamed aniga ayuu ii wakiishay inaan u guuriyo Magan Faysal Jaamac. Meherka ay ku heshiiyeenna sida labada dhinacba ay sheegeen oo 200 oo garaam oo dahaba. Kolley haddaan magac kale loo sheegin wuxuu noqdaa u nooca dhexe ee 21-ka. Marka waxaan leeyahay anoo la hadlaya Magan Faysal, Maganow, waxaan kuu guuriyey Saado Xasan Maxamed aabaheed ii wakiishay inuu kuu guuriyo. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan kugu guuriyey. Meherkeeduna sidaad ku heshiiseen waa 200 oo garaam oo dahaba.
Saade Xasan Maxamed waan aqbalay meherkeeda Iyo guurkeedaba.
iyo guurkeeda. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير. Waynu u ducaynaynaa reerkaa iyo qoyska aynu asaasnay, waanaynu hambalyaynaynaa. Magan waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku barakeeyo, ha isukiin barakeeyo, khayr iyo wanaagna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhex dhigo, ha idinku kulmiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducada qiimaha badan ee waxba aan ka tegin diin iyo adduunyo qoyskaasi ha u aqbalo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Inta aan ku daba darnana dhowr mar baan sheegay oo meherku horta saasuu ku dhammaa. Marka horena meherka waxa iman jiray uu iska daa Somaliland inanka ilmaadeeradii unbaa iman jiray, ama inadeerkii ama adeerkii iyo inanta inta ehelkaa. Caruuskii iman jiray asxaabta iyo dadka kale ehelada iyo faamiligu. Dabeetana hadhowta waxaa la odhan jiray aabbahay arooskaan kutusay ama hooyaday arooska, wax ma dhacdaa bay ahayd. Laakiin maanta ayeydii awowgii arooskay daawan doonaa waxaynu duubayno. Sidaasay marka kelmadaha ugu daba darno isnaanaa kusii kordhiya. Labada reer ee xididayna siduu suldaanku ugu abtirinaya bay noogu filan aqoon ay isku leeyihiin. Maba arag baan nahay ilaa xildiinta la gaarsiiyey ilaa iidla maanta horteed, laakiin waa aqoonta iyo intay isku xeel dheer yihiin. Dadka halkan joogaa maanta dhammaantood inay hadlaan bay mudan yihiin. In fara badanna way hadleen. Qof qof laga dooran karaa ma jiro marka mikrofoonka loo dhiibo, laakiin tusaalayaalo maynu ka qaadano hadday golayaasha wasiirada yihiin iyo hadday golayaasha baarlamaanka yihiin iyo hadday wakiilada yihiin iyo hadday golaha deegaanka yihiin iyo hadday guurtida yihiin iyo hadday salaadiinta yihiin iyo hadday aqoon-yahanada yihiin, dhammaantoodba, iyo hadday yihiin siyaasiyiintii asxaabta qaranka, dhammaantoodba tusaalayaal baynu ka qaadan doonaa. Kadibna qofka aan u yeedhaana ducadu qaadan doonaa, hadalkuu soo koobi doonaa. Qof kastoo soo koobo mawduuca ku ekaada, anugu soo gaaba odhan karima, waa dad miisaan qaranka ku leh, laakiin ducadu baynu hoosta uga ducayn qofkii soo gaabiya ee abbaara. Qofkii siyaasad salaanna uu ku hafan doonaa ee si guudun ha u yidhaha dhammaantii waa salaamantihiin, waayo Somaliland oo dhan baa fadhida, laba reer wax soo kala doonay runtii ma joogaan. Kelmadda koowaad Maxamed Qaasim baan u dhiibi doonaa oo kelmadda mahadnaqaya israacin doona hawshana in fara badan qabanqaabadeed iyo hawsheeda ku jira, xubnihii golaha wasiirada Somaliland u horreeyana ka mid ahaa, dowladihii horena in fara badan kasoo shaqeeyey. Soo dhawow.
Madashan bilan ee aadka u qurux badan ee nindoorkii ningarboodkii ay maanta dhammaantood wada fadhiyaan intoodii badnayd, haddii ay tahay xagga dhaqanka oo boqorradii iyo salaadiintiiba inala joogaan, iyo haddii ay tahay xagga xukuumadda ama dowladdaba oo ay nala joogaan wasiiro fara badan oo mudan iyo xildhibaanada labada goleba ay halkan joogaan maanta. Waa mahad Ilaahay. Dhammaantiin waan idin soo dhawaynayaa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talabaad waxa weeye, halkan Somaliland baan maanta ayaa fadhida, ma aha laba reer. Waxa weeyaan Somaliland oo dhan, cid ka maqani ma jirto, gobollada cid ka maqani ma jirto. Waxa weeyaan Somaliland baa isu hambalyeynaysa, Somaliland baa kala guursatay. Waa arrin dhaqan Waa arrin diimeed, waa arrin soo jireena, waa arrin aynu sidaa wada ogsoonahay. Waxaa maanta la yidhi arrintu dhaqan ha ku ekaato, way fiican tahay. Siyaasadda in badan baynu ka hadlaynay, laakiin haddii dhaqankama noqoto, waan halkan ku kaftami lahaa. Waar qoladii Garxajis dhan bay wada mareenee, xaggan waxba kuma hayneen. Waxa weeyaan qoladan anagu berigii hore jeegaanta la oran jiray, annaga iyo reerkan lama jeclayna. Waxa weeye maanta mid kalaa noo dheeraada oo waxaa noo dheeraada mikrofoonka baa yaro xumaaday malaha. Waxaa noo dheeraada maanta guurka oo la ii sheegay inay qaar kalena ku soo jiraan dhexda, oo labada reer wada dhex mari doona, ama xaggooda ha soo doonaan ama xagga iyagu ha soo doonaan. Waa mid aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay oo aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno runtii, oo qurux siyaado ah noqonaysa. Waxaa berigii hore la odhan jiray, waa xaggee inantu ka soo jeedaa, maxaa la bixinayaa, maxaa geel iyo faras iyo qori laga keenay ayaa dadku isweydiin jireen. Maanta waxa weeye marxalad kaloo noloshaa baynu maraynaa oo dotcom generation maraynaa qolo la yidhaahdo. Waxay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa inanku xaguu ka soo jeedaa family ahaan, inantu xagay ka soo jeedaa. Runtii waa dad isu dhigma, waa dad isku kufa labada family markaan mid walba gaaro arko. Waxaa haddii xagga inanka, inanku waa injineer marka hore, inantuna waa jaamiciyad, waa marka labaad. Waxa weeye inanku wuxuu ka soo jeedaa qoys runtii baayac mushtara oo kaalin weyn oo mug leh ku leh wuxuu ahaayey xagga baayac mushtariga. Wuxuu ka soo jeedaa oo kale oo labada waalid midkooda xagga inanta horeba baa loo sheegay Ibraahim Dheer. Waxa weeye nin lagu yaqaano kaalinta wanaagsan ee mugga leh ee uu ka qaatay dhismihii Somaliland, waana nin wuxuu ahaayey haddii la yidhaahdo isaguna hodana. Taa waxaan odhanayaa waa laba isu qalma, reer ahaana saasaynu isugu dhiganaa. Arrinta kale waxa weeye mid duca ah. Waxaa la yidhi yaan la dheeraanin, yaan laga hadlin mawduucan kaa ahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay baynu uga baryaynaa reerka aynu aasaasaynu usulka rasuulillah aynu ku dhisnay maanta in Ilaahay gurigoodaas mid khayr leh oo barwaaqa oo mustaqbal wanaagsan yeesha inuu noqdo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waana salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Maxamed Qaasim. Kelmadaha ku socon doonaa xagga gacalka ayaa eegi doonaa Jaamac B kalaan markaa siin doonaa kelmadda Cali B kalaan siin doonaa haddii la idhaahdo. Cali, soo dhowow.
الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madashan qiimaha badan ee ay joogto acyaantii iyo haldoorkii qaranka Somaliland intii ugu badnayd, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa oo aan ugu salaamayo salaanta islaamka aan idin horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa laga hadlay arrintan halkan isugu nimi, waa arrin dhaqan, waa arrin guura. Muhiimadda aynu halkan u nimi waxa weeye inaynu reerka aynu dhisnay, aynu maanta halkan ku yagleelay, inaynu awalan u ducayno oo ugu ducayno ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr oo bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala reerka ha barakeeyo. Koley anigu dee sodog baan ahay oo in sodogoo inan laga soo doonay hadal badan iyo kaftan badani ee uma yaallo. Haddii laga tegi waayo, waxaa la yidhi ninka inankaa soo doonaa 12 awowgu ku ammaanay. Suldaankuna Khayr ayaa siiyey 12-kii awow buu tiri. Marka dee wax mahadnaq mooye, ninku garanayo 12-kii awowna la yidhi ninkii gabadhaasoo dana uu kaamaanay hadduu garanayo oo weliba tiriyey. Runtii waa arrin farxad leh, waa arrin leh muxuu ahaa ammaanteeda iyo mahadnaqeeda mudan. Waxaan kaloo xusayaa, dee waa ogtiino adaadhiga Hargeysa laga sameeya annaga ugu fara badan. Reer walba Hargeysa degan wiigii saddex goor baan ugu tagnaa. Marka waxaan doonayaa kaloo inaan xuso reerka la yidhaha Cabdilla Siciid ee maanta halkan idinta nagaga soo doonay. Wuxuu tob kaga jiraa ama waa reeraha ugu badan ee soo noqda ee wax soo celiyay ee marma soo dhacay iyaguna. Marka taasina waanu ognahay, waa arrin iyaduna qoran. Kolley reeraha kalena waa la kala badan yahay, iyaguna way yimaadaana. Waxaan leenahay war sidaa Cabdilla Siciid muxuu ahaa bal u soo kordhiye oo kolleyba dhowr iyo toban malaa Axmed Cabdalle ha ahaato ama Samatar Cabdalle ha ahaato ama Cabana Cabdalle ha ahaatee, hablood oo ay reerkaas soo dooneen isla howlka waan kaga qayb galay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan madasha ka soo qaybgalayaashana, aad iyo aad baan ugu maanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cali. Kelmadaan kusii socon doonaa markaan labada reer ka gudbo. Duur baa halkaa fadhiyo, niman fara badan baa fadhiya, Duur baan soo dhaweyn doonaa.
Madasha quruxda badan ee mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, asxaabta, odayada dhaqanka, intaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa maamuuska iyo milgaha qof kastoo halkan uu leeyahay uga muday. Waa madan dhaqan oo waa la xusay. Waxay yana inaga mudan tahay reer baynu dhisnay, reeraheennii ku soo kordhay, waa reer islaam oo ubadkeennii ah. Waa u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu labadan oo kale ugu duceeyey: "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr." Rasuulku inuu dee Alla isu barakeeyaabuu ku duceeyey. Barakaduna waa waxaan guri kasta oo waa galadee la eebba bixiyaa ee Ilaahay gurigaa guri barakaysan Allah ka dhigo. Waxaan uga gudbayaa madasha, intaa lagu dayn maayo. Madasha matalaadna waa ku leeyahay Qaasimna qoladayadii buu xusoo, qoladaasoo madalahan inay ka maqnaato aanay ahayn waa matelaya. Waxaad moodaa sida loo dudnay inaanu ku maqanno midhar baanu ku soo hadhno, midhar ku soo hadhno, ina talada aada looga weydiiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahaa fiqitolkii kama janno tago. Madasha matalaada waa ay siinaysaa, raallina waa iga aanaysa. Madasha Suldaan Maxamed oo saaxiib ahay kalaas maydna ahayn, abtirsiin badan buu tiriyo ilaa biciido ku siman. Halkaa waxbaa iga baxay, guurkana waxbaa iga baxay, halkaa waxbaa iga baxay. Oo Maxamedow, maanta dee marka reeraha isguursadayna waa la ii sheegay. Madashuna waa madan culus. Annana waxaanu gaar ugu mahadnaqaynaa Wasiir Xasan Gaafaadhi oo kaadharkii xaafadda aniga ii dhiibay. Waa la yaro kala ballaadhay oo iyagu wayna yaro xasuusteen, laakiin idinku yaro mashquul baa tiirana xasuusan maysaano. Kooramkii waa intii buuxaa, kooramkii xaggiina uu buuxaa, qoladana wayna xasuusatay. Kaasimow sidaasaanu xaggaa ugu baydh. Marka Xasan waa u mahadnaqaynaa. Waxaan uga gudbayaa abtirsiintaa dheeri. Maxamedow, waxaa la yidhi xoggaal waran xaajo kaama furto. Maanta labadeenna midba waxbaa looga fadhiyaayo. Annaga madasha waxaa looga fadhiyaa dee kollay kal horena waa qadnay, welina meeshii waa soo taaganoo annagaa muslaxaadda iyo abtirsiinta iyo intaba idinka naqaano oo xaajada annagaa leh. Idinka arrinkiinu maanta waa arrin weyn. Marka waxaan dareemayaa malaa inuu ka kala soo noqdee Bal waxaan doonayaa in si weyn looga tashado, la isla eego abtirsiinta iyo dee wixii maslaxadana xagga iyagaa lahayd, idinkana xaajada teeda buuran iyo arrimo kalaa laydinka sugaya. Markaa arrinkaasi arrinkaama daboolayo. Waxaan codsanayaa oo madasha ka codsanaynaa, dee waa madal barakaysan oo horta inaanay goob siyaasadeed ahayn. Qoladayadii wataa maqan, way maqan tahay Qaasimo. Halkan waxaan ku baraynaa innagiyo waabeeyo odayaal iska reer magaala. Bal idina xasuusta badiya, waa abtiyaashay qolada xagga naga xigtahay. Bal maqnaanta taba oo marka arrimuu yaallaanna taba, idin wax jiraan taba, sida qoladan inoo yara tagto waa balkaalay aad tidhaaho, taana xisaabta ku dara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii malaaqaasi qoladiisii waaweyneyd ku diiday siyaasiyiin fara badan oo beesha halkan joogta. Waxayna la jooga maayar ku-xigeenkii Cabdicasiis baa inaga jooga, niman fara badan baa fadhiya. Cabdicasiis aan soo dhaweeyey, isagana gaarhikan loo geeyey kolley xaggooda, isaga soo dhaweeyey daayadii.
Waxaa marka ugu horreysa halkan aan ka salaamaya caruuska iyo caruusadda, caruuska Magan Faysal Jaamac iyo caruusadda Saado Xasan Maxamed. Marka horena waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Ducadaa iyo salaamtaa kabacdi, waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad martida ama labada beelood ee waaweyn iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay caruuska iyo caruusadda ama halkan inanta la isku weydiisanayo. Waxaa dhammaantiin qof kasta magaciisa iyo masabkiisaa ku salaamay. Haddii aan laba saddex qof xuso mudan in la xuso, maanta aabuu yahay Xasan Kaafaadhi, runtii waana wasiir, si sharaf laan u salaamayaa. Magaca wasiirada waxaa kaloo ku salaamayaa Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka weyn runtii, halka Axmed Cabdidheerana aan xusbiyada ka salaamaya, Axmed Cali Cumar Xasan Guuleed, culummadii oo dhan baa fadhida, Sheekh Barbaraawi baa fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Xarbi baa fadhiya, karam Allahu wajag. Dhammaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta, wasiirada, masar kastoo leediin, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaadiinta aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi, mikrofoonka runtii ninkan waa abtigay, waxa abtigay uu hiiliyeyoo markii halkaa horta abtigay mu arkayn markaan halkaa fadhinay, runtii halkaa dambaan iska fadhiistay. Waxaa anigii soo macsuumay Faysal oo marna abtigaya, marna 2003dii ayaanu khuruuj ugu wada baxnay Boorame. Runtii annagiyo Faysal baa isoo macsuumay isagoo og inaan ahay, waa kii yidhi Fiqi tolkii kama jarna taga duure wasiirkii, isagoo og inaan nin Ciidagalo Sacad Muuse dhalay aan ahay. Runtii rag badan oo kalena halkaa way fadhiyaan. Aniga qiimo gaara bay ii samaynaysaa, sharaf gaara bay ii samaynaysaa in seediyaday iyo abtiyaashay ay kala guursadeen. Guurka sharafta leh ee milgaha leh baa sidaa ahaa. Runtii anigu waxaan nin Cidagalaahoo weliba Garxajisnaa, habana walla dhashay, haba jeclana ka qaba, runtii saddexdii meeloodba ah. Aad iyo aad markaa waxaan ku farxayaa inuu guurku sidaa noqdo milkaha lahaa ee sharafta lahaa. Waa maalintii u horraysaan meeluu Maxamed fadhiyo aan ka baydho ama seediyadii aan ka baydho. Maantana dembi melayo, dee abtiyaasha baan la fadhiistay. Runtii labada reerba waa reer sharaf leh. Inanta wasiir baa dhalay. Haddii ay wax noo yar uraan oo isnidhaa madaxweynaha malaa teeramkii labaad la siinayaa, dee kolley odayga hadlay oo weli berigii hore labadan reer waa labada reer, si kalena waanu ku farxaynaayo xusbigan aasaasay aanu taageerna ee Kulmiye. Runtii guurkuna wuu isu soo jiidaa dadka. Haddii inanta uu wasiir dhalay, inankana madaxweynahana dee u adeera. Runtii taasna isu soo dhawaashiyay keenaysaa, sharaf bay keenaysaa, waanu ku sii farxaynaa.
Runtii haddii markii hore jeegaantu laba unahay, waynu ballaadhinaynaa imka jeegaanta, toddoba midab baynu ka dhigaynaa. Reeraha maqan oo dhan baynu soo gelinaynaa baasha. Ha la wada galo. Runtii Somaliland inaga midaba inoo sharafa, xusbigeenna oo hadhow toona guulaystaa sharafa. Waxaa sharafa inay dadkoo dhan isku wada xidhnaadaan, reeruhuna ay sida wada ahaadaan. Aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Runtii siyaasaddu halkan mamnuuc bay ka ahayd, laakiin kolba waa layar mar baa layar dhaqaaqaa. Abtiyaasha waxaan halkan ka sheegayaa inaanay marnaba na ilaabin, nana ilaabi doonin. Annagii rag kalena ay soo macsuumaan runtii, seediyaashayna sidaas leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay. Yar dedejiyo golayaasha qaranka aan u jeesto. Golaha guurtideena ugu weyn baan tegi doonaa oo weliba awowgiina kawa Xildhibaan Cabdiqaadir baan u yeedhi doonaa Indheendho oo golaha guurtida Somalilandna awownimada ku metelaya. Kelmadii golaha guurtidana aan siin doonaa insha Allah.
Raxiim. Mahadnaqa waxaa la qabaa raggii iga horreeyey. Waxaan se u baxayaa inaan horta xuso caruuskii caruusadda maanta aynu madashoodii joogno. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi khayr. Halkan odayaasha fadhiya dhinac kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Mar labaadka waxaan u gudbayaa madasha maanta aynu joognaa waa madal aada u qiimo badan runtii. Waayeelkii waddanka oo dhamina isugu yimi. Anugu waxaan in yar odhanayaa qoladan aanu deriska nahay oo aan doonayo. Xasan waan u sheegay maalintii Faysal ii sheegay inankii inuu xaafadda la xidhiidayo. Faysal waa inanka aabbihii. Inanka aabbihii wuxuu ka soo jeedaa Taleex, awowgiisa labaadna Xudun buu ka soo jeeda. Labada isguursaday markay guriga isugu tagaan inay iyana qaraabo noqon doonaan aanu xidhiidhkeeda leenahay ayaan aaminsanahay. Maanta markaa waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaantiin caruuska qiimaha leh ee ballaadhan ee intii iminka saaxiibkay iga horreeyey uu yidhi ay ka soo jeedaan labada reerba. Habeen dhaweyne Xasan baan istalay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi inankii aan awowga u ahaa baan inantii u soo doonayaa. Kaararkii inta badanna adaa lagu keenayaa, inta yarna annagaa la harayno oo Xasan ragga xooggiisuna adigu soo raaci doonaa, inta yada kalena xaggan aanu ka iman doonaa. Inay carruurta isguursanaysaa wax isu yimaan isu sheegi doonaa. Dhii kalena waxaan leeyahay Faysal, aabbihii horiyo walaal baa tihiin. Intiina halkan fadhido oo dhan ee weliba nugaasha u badan waa reerkii aadin idinba ka soo wada jeedaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inaan isdii baran baan doonayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In waqtigiina qaaliga aad baan uga maaminay, waan soo ururin doonaa. Wasiirka saaxiibadii baan u gudbi doonaa mar dhow.
Xafladda quruxda badan ee qiimaha weyn ee laysku arkay ee labada qoysa Hindiga ah, Hindiga haddaa garan weydaan, gabay baan ku arkay nin gabayaadahoo Qaasim la odhan jiray ayay nin kale isu faaneen. Markaasaa la ishooye taabtay. Markaasuu yidhi: "Waxaan sheegay in hooyaday laba reer oo Hindi ku hiddamaan sheegay," buu yidhi. Yacni niman markaa dee gabadh muxuu ahaa cirka martay reere ka soo jeeda bay ahayd. Marka waxaan leeyahay labada qoysa Hindigaa waan salaamayaa ee maanta halkan ku xidhiiday xafladda qiimaha badan. Marlabaadka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay iyadoo halkan dowladdii aan ciibo ka maqnayn iyo akhyaartii qaranka Somaliland. Xagga dowladda waxaan u horeysanayaa wasiirka daakhiliga mudane Maxamed Kaahin iyo wasiirada kale sharafta leh, xildhibaanada, culimada, salaadiinta iyo qoorweynta reer Somaliland ee maanta halkan isku aragtay. Marlabaadka waxaan u ducaynayaa boqorka iyo boqorada ay maanta aasaasnay gurigooda oo aan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda anfaco Allah idinka dhigo. Labada qoys ee qiimaha badan kuwii soo jiidana Allah ka dhigo.
Fariin yar oo halkan Xaaji Cali uu ka akhriyey oo uu reer Hargeysa u soo jeediyey waxaan doonaya inaan dib u cusboonaysiiyo. Wuxuu yidhi Cali Biikolo, Ilaahay khayr ha siiyo, wiilkii dhowr goor baanu reeraha ka guursanaa Hargeysa. Halkan waxaa ka muuqata cid gacanta taagto oo tidhi anana dhowr bay, laakiin waxaan leeyahay bal reer Hargeysa oo xagga bariga aynu u daqiiqano oo arrintaas iyay noqon dee arrin halkan loo soo muxuu ahaye aynu u nimaadee inaynuna guddo. Reer Xamarku waxay yidhahaan saansaan ku gud, saxanna saxan ku gud. Marka taasuna waa fariin aan cusboonaysiiyey. Guurkuna asalkiisaba wuxuu ku qiimo badnaa ama ku qiimo badan yahay marka beeluhu ay isdhaafsadaan ee muxuu ahaye laga yar durko oo dhalinyaradana kula muxuu ahaye odayaasha baabeebka guurka u badane inay yar durkiyaan waa laga fogaado kambalka. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, kalgacal badan bay leedahay. Waxaan runtii hambaliyo ballaaran iyo muxuu ahay mahadnaq u soo jeedinayaa labada waalid ee qiimaha badan ee halka fadhiya ee inanka iyo boqorka iyo boqoradda dhalay ee inagu soo casuumay madasha qiimaha badan.
Wagaag, waxaan jeclaa inaan iska soo gabagabeeyo runtii oo way nagu sii dheeraanaysaa. Golaha wasiirada, salaadiinta dhammaantood, siyaasiyiinta Cabdilaahi Geeshiye ka mid yihiin iyo profesorki in la wada hadlo waxayd runtii waan jeclaa. Dad hadalka wada mudan bay yihiin, laakiin waktiga iyo munaasabadda inoo saamaxayn. Qof walba waan ka raali gelinaynaa intay qaadatay. Golaha wasiiradana aad baan ugu mahadinaya dhammaantood inay laba wasiir u hadlaan oo wasiirka hadalka iyo wasiirkaynu amniga ku fadhina labadooda si ay soo wakiishaan.
Aan hambalyaynayaa caruuska iyo caruusadda Magan Faysal Jaamac iyo Hoode Xasan Cali, labadooda waalid Faysal iyo Xasan, labada qoys guud ahaanba waxaan leenahay Allah horta qoyskaa ha inoo barakeeyo. Ilaahay qoyskii baraka, qoys barakada noqda halla Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay ubad khayr qabana ha siiyo. Horta markaa waxaynu u baahan nahay madalahan dhaqanka ah. Kollay anigu maanta waxaan ku talin lahaa had iyo jeer dhaqankani waxaynu u baahannahay inuu dhaqan soo jira noqdo oo mustaqbalka dhaqan jira noqdo. Waayeelka qura uun yaan la keenin golayaashane, dhallinyaradana ha la keeno si ay u ogaadaan kaftanka arooska lagu kaftamo, sida wax laysu weydiisto, dhaqannada guurka uu leeyahay ayaynu u baahan nahay daayarteeduna inay ogaato. Waanaan hambalyin xafladan maanta sida quruxda badan leh ee reer Somaliland naloo soo casumay.